Kulankan ay maanta isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay siyahayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye, siyahayaha wasiirka ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa daahfuray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batulo Sheekh Axmed Gaballe iyo qaar ka mid a ururka haweenka iyo hay-adaha caawiya ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Oo laba dhinac ka kala socda, qayb adeegaysa iyo qayb loo adeego. Waxaa jooga gabdho Soomaaliyeed. Waad ogtihiin sidii uu dhacay burburka dalka, waxaa batay saboolnimada qoyska ayaa badatay. Haddii hooyadu sabool noqoto, qoysku waa sabool. Haddii hooyadu ay leedahay dhaqaalena, qoysku waa qoys dhaqaalo leh. Ilmuhu waa badbaadayaan, ehelku waa badbaadayaa. Waxaa jeebka hooyada ku jira waa wax la wada leeyahay oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Sidaa awgeed, Ilaahay mahadii, waxaa ururka haweenka qaranka muddo uu halgan ugu jiray siduu u gaari lahaa in wax loo qabto gabdhaha saboolka ah ee barakacayaasha ah ee dagaalada iyo barakaca iyo abaaraha intaba ku aafoobay, intii ka soo hartay oo la rabo in la badbaadiyo. Sidaa awgeed waxaanu abuurnay xirfado ay gabdhuhu ku adeegaan oo la baro si ay qoyska dakhli ugu helaan, dhaqaalo ugu helaan, ilmaha u korsan karaan, iyaguna dad sharaf leh oo jiro oo karaamo leh ay u noqdaan. Gacan buuxda aan kaga helno dadaalka aan ugu jirno in haweenka wax loo qabto. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ood nala wadaagtay. Waxaan kuu soo dhaweynaya mikrofoonka adiga oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inay arkaan gabdhaha Soomaaliyeed dowladoodu siday u jeceshahay, u qadarinayso, una qiimeynayso. Soo dhawow.
Jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharafiya maanta inaan kaa soo qayb galo kulankan ay igu marti qaaday guddoomiye Batuula, inaan ka soo qayb galo looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed iyo tababarada iyo waxtarka ay leeyahay ururka haweenku uu doonayo dalka dib u dhiskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed barwaaqaynteeda, nolosheeda inay kaga qayb qaataan. Aada iyo aad baan runtii dowlad ahaan, sida ay sheegtay Batuula, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda aan ka tirsanahay iyo madaxda Soomaaliyeed ee dabcan dadkan ay u adeegto waajibaadkoodu, waxaan soo jeedinayaa oo anigu u advocate garaynayaa in ururka haweenka Soomaaliyeed loo sameeyo budget ay dowladda dhexe ku leeyihiin, shaqooyinkan ay hayaan ay ku qabtaan. Waa hay-ad qiimo leh oo hawl qiimo leh haysa oo ay tahay inay qaranka budgetkiisa ku yeelato, qayb ay ku yeelato. Marka 2021 hadda Beyle wuxuu ku mashquulsan yahay budgetkii inuu qoro. Batuulo iyo gabdhaha ka shaqeeya iyo aniga laftigaygu waa inaan u isku daynaa inay ururka haweenka Soomaliyeed budget yeeshaan.
Wadaniyadda waktiga adaga aad mar kastaba hawshiina markaan idiin nimaanaba aad ku jirtaan, taasna waxay sababtaa in aan garab taagni aan dhammaad lahayn inaan idin nahay runtii.
Labadan gabdhood waa gabdhaha oo kontonka hore ka qalin jibiyeen. Sacdii iyo waxaa la yidhahdaa Safiya la yidhahdaa. Halkan soo istaaga. Gabdhahan waxa ay wax ka barteen waxay ahayd inay corporation la sameeyo, in la isku tago, in la sameeyo ganacsi wax soo saar la sameeyo. Waxay ka bilaabeen salka hoosey ka bilaabeen. Waxay masuugeen kista yaroo la siiye ayay masuugeen. Waxay dhaheen, tan haddaan guri dhiganno waxaan u cunaynaa 20 20, sidaan u siibayno baan cunaynaa. Sideen wax yeelnaa marka say u badbaadiyaan noloshooda ee ayagana wax isku taraan? Waxay go'aan gaareen inay isku darsadaan lacagtoodii.
Rabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba.
Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.